Waaro owel miyaa la odhan jiray qofka Soomaaliya tagaa waa qof shaqa tegey oo innaga maaha? Waaro owel muxuu yahay meydkan wixii rag inaga dhimanayey ka sharafta bata? Macluum ma aha inaan meydka ku diganayo, laakiin qorshahani dee waxaan socdaa ma idiin muuqda? Ilmayaxaastan iyo yaabkani ma idiin muuqda? Waaryaadhehe, dee waxani qabyaaladu waa dhaaftay, ilmayaxaas waa dhaaftay, hunqaa dee nooc walba way dhaaftay, isbihinbihin way dhaaftay, ilmayn way dhaaftay. Dee magac kale ha loo bixiyo walaalayaal. Maxaa ka eeganaysaa? Maxaa ka eeganaysa? War inoo sheergareeya. Maxaa ka eeganaysaa? Dee magac kale u bixiyo. Waxani waa yaabe. Xitaa munaafaqad lama odhan karo, xitaa laba wajiilayn maaha. Waa wax badheedha oo qaawan oo sideedii ah. Isbihinbihin way dhaaftay, munaafaqad way dhaaftay, laba wajiilayn way dhaaftay. Xamar sawti la odhan jiray qofka tagaa waa calooshow shaqaysta. Xamar sawti qofka qabta xabsiga la dhigayay. Xamar sawti iska daa ka dhintee, ka nool ee jooga laga xanaaqayay. Muxuu yahay maydka 8da casho laga dulooyayahay? Miyaa aragteen ciidankeennii ku soo jabay Gooja Cadde cid tacsiyeysay ama u ilmaysay ama u tagtay ama inta xidhan ka hadashay ama isweydiisay? Maxay tahay la yaabkan socdaa? War ilaa waxaan war soo dhawow Faysal Boqorrow, askaro bixiyo, waa ku salaamay. War soo dhowaada. War waxaan idin weydiiyey, soo dhawow inaadan waa ku salaamay. Ninkaaga magaca adaga ina Ibraahim dambeeya miyaanu islaam ahayn? Magaca adaga inoo sheergareeya biliis. War waxaan idin weydiiyey, ciidankeennii Muuse Daacuun soo jebiyey, Maxamed Siciido waa ku salaamay, ee uu dalkii kala barh ka soo cararay, dal baynu u dhiibnay, kala barh buu ka soo orday. Ciidan baynu u dhiibnay, kala barh buu ka soo orday. Saanad baynu u dhiibnay, gebigeedii waa ka soo cararay. Laba Cali oo isweydiisay miyaa aragteen? Axmed Ibraahim oo soo dhawow. Cabdi Cabdilaaho waa ku salaam. War inoo sheergareeya. Cid isweydiisay ciidankeennii ama noocan ugu ilmay xaasaysay ama maxaabiista Laascaanoo joogtay isweydiisay ama noocan u ilmaysay miyaa aragteen? Waa maya. Anigu waan u jeedaa, igama dhuuman karaan. Ninka eegaya indhaa ku haya baana. Ilmayaxaasoo dhanina halkay taagan tahay waanu la soconnaa, ishaanu ku haynaa. Soo dhowaada dhammaantiin, waa salaamantiin walaal Ubax, waa salaamantiin, waa salaamantiin, waa salaamantiin. Saamiya, Saamiya Aadam London, soo dhawow inaade. Xaaji Cabdi Xaaji, war soo dhawow. Xuseen Diiriye, war waa salaamantiin dhammaantiin. Axmed Yaasiin Haybi, dee idinma wada mari kare, dhammaantiin waa salaamantiin. Soo dhawow Rodal Jikaari. Cabdikariin Sheekh Axmedow, soo dhawow. Waxaan idin weydiinayaa, Ilaah baan ku dhaartay inaanan ninkaygaasi islahayn. Qabyaalad baa derajada noocaasa gaadhay, haddana ismaan lahayn. Dad baa ta noocaasa eeganaya oo lagu dhaqayaa oo la dhex wadaya. Iska daa wax kale, meydkii ayaa loo abtiriyey. Waar Xamar sawtii qofka ka yimaada xabsiga la dhigayay. Waar Xamar sawtii iska daa ka dhintee, ka nool xabsiga loo taxaabayey. War qofka Xamar qabtaa sawkii inaga dhintay. Maxay tahay ilmadani? Maxay tahay ilmayaxaastani? Qabyaaladu way dhaaftay, isbihinbihin way dhaaftay, tani ilmo way dhaaftay, ilmayaxaas way dhaaftay, layaaboo dhan waa dhaaftay. Waayadiiyo qayaxan oo aan go' lagu dadayn. Waxaa laynoo sheegayaa oo qura inay xaafaddu iyadu meesha leedahay. Wax walba macnaa ku jira, weynaad macnaa fahantaa. Iyadu meesha leedahay, maydkay doonto buunbuuninayso, maydkay doontana diidayso, kay doonto xabsiga dhigayso. Horaynu u ogeyn inay Carta Qaalib oo la soo daayey, horaynu u ogeyn kuwii kale oo garoommada lagu xidhxidhayey. Hadda maydkii xaafadda Arab cidi ma hadal hayso, maydkii kalena waa kan la wado. Waa inagaa aragna dee layna jiidhay dee ilmada waad arkaysi.
Waa yahay, maxay ku kala sharaf bateen? Waa yahay, dalkaynu u dhiibnay waa kii kala barh ka soo cararay, ilaa waa ordaye. Ciidankiina waa kii ka soo orday. 350 Habar Jeclo u badan ayaa ku xaraysan xabsiga Laascanood oo saraakiisha ugu waaweyneed hogaaminayso. Weli Habar Jeclada niikinaysa oo hadal haysa miyaa aragteen? Habar Jeclo markaan leeyahay, abayuus baa idin haysta, gumaysi qaangaadhay baa idin haysta, dagaalkii labaad ee adduunka laydinku qabsaday baa ila yaabtaan. Bal qoonkaa u fiirsada, 90 jirkeedii dhaka waa niikinaya. Bal u fiirsada walaalayaal, walaalayaal, iga sheergareeya. Waryaadhaheen, xaafaddu waxay aaminsan tahay Habar Jeclo bartan idinkama sheegi karo. Xaafaddu Habar Jeclo waxay ka aaminsan tahay, walle iyo biliyo tollaanan idinka sheekayn karin. La yaab, qosolkaa kaa dhammaanaya haddii laguu sheego waxay ka aaminsan yihiin ee saxda ah. Gabadh horaan codkeeda idiin soo baahin jiray, waa idinkii ogaasay u hadlaysay. Dee idinku waa dagaalantaanune, bari baan idinku ognaa, askar baa tiini dhadhadhadha. Waa yahay, Habar Jeclo Hargeysa markay soo gasho, xaafadda ayaa diiwaan gashata. Dadka saxdee laga aamisay iyaga walla bartan idinkama sharixi karo. Yaa baa ku dilaya iyo noocay isu aragto inta Hargeysa leefleefta ee Habar Jeclo. Waxaan idiin sheegayaa, saaka mayd baa laga dulooyayaa. 300 ee maxbuusuu Laascaanood kaga soo cararina qiiluma hayo. Weli isagoo ka hadlaya maynu arag, wax qorshaha uga yaalla maynu arag, cid isweydiinaysa maynu arag. Habar Jeclay u badan yihiin, ciddan kalihi ma jirto, cid soo hadal qaadaysaa ma jirto. Waa dad abayuusan dagaalkii labaad ee adduunka lagu qabsaday. Soo dhowow Sharma Arke Qaamuus, soo dhowow inaadeer Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse, soo dhowow. Waayo aragow, dadka Laascaanood ku xidhxidhan weli cid u ooyeysa miyaa aragteen? Cid u ilmaynaysa miyaa aragteen? Balaaba Habar Jecladii dambaa la damcay in lagu dagaal galo oo waatii Garaawiya gawrac soo qaba, garaadada Muuse Garoowe soo taabo, ciidanka fasax, midi gelgeli ee Habar Jecel la dhiirigeli. Toddobaad baanu idinka maqannahay, hurdadaanu ku kala maqannahay, qorigaygii waan soo dhowaystay. Reer Berberow, reer Berbera, waxaasi hindi bay ahayd, dhiirigelin bay ahayd, abaabul la qaybsaday bay ahayd. Cid soo socotay ma jirin, cid ku rabtay ma jirin, ciddan kaalihi ma jirin. Waa lagu dagaalgelinayay quraha, dabkaa lagu shidayay, bariiska ayaa laguu soo rarayay haddii wax lagu taro. Laba saddex gaadhoo diyaaraa laguu soo dhaqaajiyo raashina. Xaggay ku diyaarsanaayeen baan markiiba Habar Jecla weydiiyey. Cid iiga jawaabtay ma jirin. Waa isla markiiba baabuur baa lasoo dhaqaajiyey raran. Waa qorshe, waa hanaan. Waayo Habar Jeclo daayeer ayay u arkaan, dad dugaaga oo qarmuunay quudiyaan bay u arkaan, daday cashuurahoodii dhul hoos geysteen bay u arkaan, dad Berbere magan ku ah bay u arkaan. Tusaale waxaa idinku filan Habar Jeclada Berbere joogta. Wax alle wax la weydiiyo balaayo waa tii laga qaada. Balaabe iyadiibaa isbasaasta oo iska daba fataasha, sida warka ay ii sheegeen hiigiisamku. Oo waxa lagu uhi qaybba qayb baa la cunsiiyaayo, dabeedna idinku oo iyagaad isu adeegsanaysa, iyagaa isu kaa soo basaasayo oo Muuse Abukarku Maxamed Abukar buu kuu basaasaya, Maxamed Abukarkuna Muuse Abukar buu kuu basaasayaa. Waad qaybinaysaa, waad xukumaysaa, marba mid baa deegaan ku sheegaysaa, kadibna adigu sidanaad weligaaba ku midaysnaanaysaa. Nin beeshaa sharabta mudan ee Ciise Muuse ee Berbere joogta ayaa nin habar nin kale u warramay, nin Arab shixishaxaaqa buu u warramay. Wallaahi baana kelmad beena idinku daray. Anigu dadku inay kala dhintaan oo isku xumaadaan ma jecel, laakiin wax la wada yeeshuun baan ka dagaalamaya. Waxaan diidayaa in dadka qaar abayuusnaadaan, addooma ahaadaan, elina iyadu isu taqaano inay xaqle tahay, iyadu dalkan leedahay, dadka kale addooma ay iyagu leeyihiin noqdaan, iyagu cashuuraha halkay doonaan hoos geystaan, gobolkay doonaan soo banadaan, Iyagu intay doonaan ku shaqaystaan, ciday doonaan qaybiyaan, maydkay doonaan maamuusaan, maydkay doonaanna iska diidaan. Qofka Xamar ka yimaada kay doonaan xareeyaan, kay doonaanna sii daayaan. Abayuuska noocan u dhigan baan diidaya. Edabdarrada 18 wajiilaynta ah ayaan diidaya iyo dadkan addoomaa u eegay xaraysan. Ee macnuhu maaha inaan reer gaara necebahay, laakiin abayuus baa ii muuqda. Qodob qodob baan isu dultaagaya, wax walba caddayn baanu sidaa. Ninkaa Arab, nin Ciise Muuse baa u warramay. Wuxuu yidhi, ka warran Ina Cidin buu yidhi. Ina Cidin buu yidhi, haddaanu Ciise Muuse nahay waanu hambalya, waanu mahadinaynaa, weligiina waanu ku haynaynaa intuu nool yahay maayirnimada. Waaye buu yidhi. Wuxuu yidhi, Ina Cidin ka horow Berbere Habar Jeclaa naga qaadi gaadhay. Habar Jecluu cidhib ku qabtay buu yidhi. Habar Jeclo wuxuu ka dhigay wax annaga noo shaqeeya iyo wax iyagu isu kaaya basaasa iyo wax bahdilan iyo wax iyagu dulaysan, dhammaantoodna iyagaa basaasnimo iskula maqan buu yidhi. Habar Jeclada Berbere joogta owel buu yidhi, owel siday ahayd buu yidhi, Berberay naga qaadi gaadheen buu yidhi, oo walla ah Berbera ayay naga qaadi gaadheen buu yidhi. Weliba xilligii dowladdiisa Ilaahay waanu siganay buu yidhi, ee ina Xaashi iyo Xirsi iyo wasiirada ahaayeen buu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan kelmad beena idiin sheegin. Codadkay isku waraysanayeen wuu ii soo diray. Marka wuxuu yidhi, Ina Ciddin Habar Jecluu cidhib nagaga hayaa. Habar Jeclo labaanu ka dhigna, waxaanu shaqo yar siino oo dabeedna Habar Jeclada kale noo soo basaasta iyo wax dulaysan oo gaajoonayo Berbera addooma ka ah. Addooma way ka foolxun yihiin buu yidhi Berbere Habar Jeclada joogta. Tusaale waxaa kuugu filan Habar Jeclada Berbere joogtuun dib u eeg, bal isweydii. Intaasoo magaalo, Xagal, Laasiciidli, Ceelgardi, meel hebla, meel hebla oo Berbere wada hoos timaado, wada degmooyina bay leeyihin. Weli cid isweydiinaysa miyaad aragta? Cid wadda u wadda miyaad aragta? Cid wax u qabanaysa miyaad aragta? Cid isweydiisaa ma jirto. Waa addoommo dagaalkii labaad ee adduunka lagu qabsaday ayay u midabeegyiin. Joog ma odhan karaan, waxba ma dooni karaan. Iyagoo xitaa magaalooyinkooda ka hadlayo wax dalbanaya arki maysi. Iyagoo le waanu go'aynaa, Burcaanu hoosgeynayna arki maysi. Iyagoo iswaalayo wax doonaya ma arkaysid. Waa qayb dulaysan iyo qayb shaqo yar la siiyo ta kale soo basaasta ee yaaban. Iyagaa qayb iyo xukun lagu sameeyey, marba qayb baa la idinkaa degaana. Hadday israacaan way tashanayaan moogta. Waa yahay, Berbere, Hargeys, Burco waa la soo xidhay airportka iyo sayladiiba. Awdal waad og tahay, Ceerigaabo waad og tahay, dhammaan Balligubadle waad og tahay. Dhammaan wixii cashuura ahaa waa wax dekadda meesha lagu sheegay reerku dadka kale ku abayuuso hoos geystay iyo wax la hoos geystay kastanka ay Gabiilay kala baydhula baxeen. Dhammaanna xuduudka Itoobiya, 100 magaalo reer Isaaqdego ku yaalla, mid walba waddaa soo gasha Itoobiya ka soo gasha oo xuduuda, oo cid waliba wixii u soo mara ay cashuuran lahayd, wixii dowladda dhexe lacag la geynayana la geyn lahaa, oo isla halkii ay tahay. Maxaase laga dagaalamaya? Basaaska ugu weyni waa ka Xasan Daahire xildhibaanka abuuri. Reerkan, reerka halka aad magacooda kusoo qortay, iyaga qudhoodu waxay ii sheegeen inay basaasiinta ugu weyn noo yihiin, kuwa kale noo basaasa.